Weliba geeka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bayle ku furay xarun cusub oo loogu talagalay intii ku wada xiriiraan dadka ka nool kaamamka kiyaala duleedka magaalada Baydhabo. Walibaana xaruntiya koobantaa xafiisyo leh qalabyo la ka shaqeeyo iyo hool la ka qabado shirarka. Walibaana markaasay qayb qaaday hirgelintii wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaro dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walibaana muhiimadda barnaamijkan uu sayaa sidii dhalinyaradii u heli lahaayeen meelyo ku wada xiriiraan waana kugu taladaan ayasho. Walibaana iyo xarunta markaasay kugu wada xiriiro koronaa dadyowga ka nool kaamamka barakacyaasha ee ka nool Xanaana Two sidii uun qayb qaadan nabadda iyo xasiloonada, taasoo markaasay halkudhigga barnaamijkan buuseeya dhalinyarada iyo weliba iyo astaanta xasiloonada iyo nabadgelyada. Walibaana furitaanka xaruntan geedka waxaa qayb galay mas-uuliyiin ku tirsan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ka kooban wasiire, xildhibaana. Welibaana qayb ku hayay maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo oo markaasay aan ka horey kusmaha guddoomiyaha degmada Baydhabo. Welibaana markaasay guud ahaanba markaas naskakooyay haweenka ka dhaqan kaamamka kiyaala xarada Xanaana Two ee magaalada Baydhabo iyo dhalinyarada, odayaalka dhaqanka ee ka nool barakacyaasha. Welibaan uun koreyn goobta ku hadalay kusimaha guddoomiyaha degmada Baydhabo eena gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo dhinaca siyaasadda iyo ammaanka Aadan Carab, waanu isku mahadnagay xaruntan geeka magaalada Baydhabo loo hergeliye. Saas oo kale weli
Iyo dhammaan intii galanta ka haytay haruntan dhisidii iyo gacan ku-hayntii iyo dadaalshii dheer oo may lahaay inta badan intii iyo dhisidii socotay galanta ka haayeen iyo muhelmaangna taliyaha birmidka ee degmada Baydhabo, mudane Aamin, dhammaantiin walisin la salaamu calaykum warahmatullahi taala wabarakaatu. Salaan kadib, alxamdulilah, Ilaahay mahadle mahadii wali iskulahaa dhammaan intii Koonfur Galbeed ee madaxda tukuwa geeka nimatalahay oo ka jarta oo koriya wasiirka wasaaradda dhalinyarada sportiska ciyaaro oo geeka dadaal badan ka gelisay dhalinyarada geeka meelal badan yaa naska kooy fadi dhalinyarada mustaqbal sho yaa meel raay guud ahaan badinku fikri fadi dadaal badan isku saari yeegoo meel.
Wasiirka batroolka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, Injineer Axmed, iyo weliba qayb ku hayay mas-uuliyiinta qeyb galay furitaanka xaruntan cusub iyo weeldhadaasa, waana ay ku wada xiriireen dadka ka nool kaamamka kayaal magaalada Baydhabo. Welibaana uusa ku hadalay dareenka kiishay ka eedan.
Ugu horeysa Xanaana Two laga hirgeliyo dadka community-ga marka maxaa la habboon ama la gudboon? Number one, waxaan ila gudboon inaa ilaashataan, waa qodob koowaad oo muhiimadda ay leedahay waay. Number two, wax waliba oo cillad ku imaadan inaa xalisataan. Wasaaradda in laga sugmaa marka ama hay-adda markaas gacan ka geysta in laga sugma ah, waa in idink wixii idinka qaldaman aad samaysataan. Number three, inaa ilaalisaan oo ah sida guriga adiga aad leedahay agabka ku yaalo inaa u ilaalisa u jeceshahay kan inaa u ilaalisato. Number four, waxaa rabaa qodob kale aan ka hadla ay tahay waxay tahay inta badan saa ogtihiin Koonfur Galbeed waxaa lagu eedeeyaa waxqabasho dari. Waa ujeedaan wax la qabanayo, hawsha socota iyo maxaa ku dhahaa horumarka laga sameynaayo xagga maxaa ku dhahaa.
Saas oo kale weliba goobta ku hadalay wasiir Cabdulaahi Cabdi Cumar Fanax oo ay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaro dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ku warbiyey dadaaladii dheeraadka iyo hangaleen sidii u helo lahayn xarun noocan ah iyo kuwada xiriiraan dadka barakacayaasha waana iyo kugu taladan aayasho.
Intii ugu horeeyeen ay sheegeen inay ilaashadaan waxaan idinka iskale. Annaga waxaan lahayn inaan fududayno, inaan idin adeegno, suuragelinaan lahayn in ay waxaan sii jiraanna in aad suuragelisaan, gacan ku siisaan mas-uuliyiinta hawshaan maamuli doono idinkaa laidinka rabaa. Waxaana muhiim ah in aad layskaga warqabo xarunta dhalinyarada ee barakacyaasha. Waxaa si toos ah idinkala shaqayn doono qof ay wasaaradda u magacowday arrimaha dhalinyarada barakacyaasha ah, asagoo kala shaqayn doono commissionka iyo madaxda IDPs-yada ama xarumaha barakacyaasha. Ma ahan inaan inta hawshii qabanay dhisna.
Cabdulaahi Maxamuud Saaq Cabdulaahi Cafaani, TV-ha dowlad goboleed Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.